Farihiisa ka baxay Xudur, waxaa farihiisa ka baxay Buurhakaba, waxaa farihiisa ka baxay, markaan ka hadlayno Baay iyo Bakool keligeeda, Berdaale, waxaa farihiisa ka baxay Qansax Dheere, waxaa farihiisa ka baxay dhammaan degaanada Shabeellada Hoose. Maanta Cabdicasiis wuxuu ku sugan yahay magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabona xaafad ka mid ayuu ku sugan yahay. Shalay Cabdicasiis wuxuu sameeyey in uu askartiisa isugu yeeray, ayuu yidhi muddo 2 saacadood gudaheeda xildhibaanana waan ku xulay, guddoonna waa ugu doortay, anigana waa isku caanishayoo madaxweynihii deegaankaan ah. Cabdicasiis waxay ishaayaan dadka deegaanka. Beryahan waxaan maqlaa in lagu orikacsanayo oo la leeyahay waxaan nala dirarsan qabaa'il hebel iyo qabiil hebel. Koonfur Galbeed Soomaali dhan ayaa wada degto, laakiin waxay si gaara Cabdicasiis isku haayaan iyo maaragtaa cidda asaga la jirtaba, waxay isku haayaan dadka u dhashay deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan dadka ka soo jeeda Baay iyo Bakool ayay si toosa isku hayaan siyaasiyiintiisa. Marka laga tago guud ahaan reer Koonfur Galbeed oo dhami inay Cabdicasiis la diriirsan yihiin, haddana siyaasiyiinta uu si gaarka ah u gumaaday waa dadka magaalada Baydhabo iyo hareeraheeda kasoo jeeda. Waxaad la socotiin in kacdoonkii abeeshaa ka dhashay uu isku bedelay kacdoon xabaddiisa wata. Cabdicasiis cid walba oo waxgarada oo ay odayaashii dhaqanka ugu dambeeyeen waa ka diiday wax walba ay kula taliyeen. Dowladaha saaxiibada nahay dhammaantooda talooyinkay siiyeen wuu ka diiday. Sidaa daraaddeed dadka reer Koonfur Galbeed waxaa u furan laba wado. Mid waxa waaye in Cabdicasiis si nabada ay isaga saaraan iyagoon dhiig ku daadanin oon qof ku dhimanin. Midda labaad, waaba ku dhintee waana ku dhaawacmay, laakiin weli meel laga qabto Cabdicasiis oo magaaladaas looga saaro ayaa fursad ayaa jirto. Midda labaad oo dadka Koonfur Galbeed ay maaragta ku qasban yihiin waxa waaye in ay Cabdicasiis si maaragta xooga isaga bixiyaan, Cabdicasiisna uusan u joogin Koonfur Galbeed, dadkoodana uusan isugu laynin. Waxaa xaqiiqa ah oo aanan maaragta biyo kama dhibcaana, dulmiga waxaa la yidhaahdaa ama waxaad isaga bixisaa gacantaada, sida diinteynu ay qabto, inaad gacantaada ku zuuliso, inaad afkaaga ku zuuliso iyo inaad qalbiga ka dhacdo. Taana waxay ku kala xiran tahay hadba awoodda adiga aada leedahay. Dadka Koonfur Galbeed waxay haystaan awood ku filan oo ay isaga kiciyaan Cabdicasiis, deegaankoodana ay ugu samaystaan maamul ay raalli ka yihiin. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed